Kulanti haboon daawadayaal, meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabwaran. Toddobaadkan waxaa martiigu ah orodyahanka caanka ah ee Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cabdi Cabdiraxmaan, kaasi oo kasoo kici timay wadanka Maraykanka, islamarkaasina booqasho ku jooga hadda magaalada Hargeysa. Cabdixakiin waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, kadibna waxaa isaga iyo qoyskiisa u wareegeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo markii ay dagaaladu ka bilowdeen 1991-kii ay uga qaxeen wadanka Kenya, waxayna muddo sanad gudahooda ku tageen wadanka Maraykanka. Markii uu Cabdixakiin dalkaasi galay, waxa uu ku biiray ciyaaraha Olombikada ama ciyaaraha fudud, waxaana uu noqday orodyahan u ciyaara wadanka Maraykanka. Cabdixakiin hadda wuxuu igula sugan yahay stuudiyaha telefishinka Horn Cable. Cabdixakiin, soo dhawow. Sidaad ii sheegtay, Cabdi Cabdiraxmaan waa lagu yaqaanaa. Taariikhdaada wixii aan ka tegiyey adaa ku dari doona.
Ha, mahadsanid walaal, waana soo dhawahay. Laakiin aniga magacayga waxaa yidhaha Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana kusoo barbaaray like magaalada Xamar, Kismaayo, meelahaas oo dhan. Aan haddana waxaan mar ugu dambeyntina waxaan kusoo barbaaray, aan da'deeda ku qangaaray dalka Mareykanka ah, magaalada stateka la yidhahdo Arizona, especially magaalada la yidhahdo Tucson, Arizona, halkaas oo aan ka dhigtay high schoolka, aan jaamacadda aan halkan ku bilaabo orodada.
Xilma kugu horreysay aad ku biirtay orodka?
Wallahi orodka waxaan ku biiray walaa markii sanadkii 1994-tii, aniga oo jaamacadda markaa bilaabay oo wiil yar ahaa. Sababtana aan u bilaabay orodkana waxay ahayd asxaabteeda oo dhan baa markaas waxay ciyaari jirteen sportiga basketballka, kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud oo dhan. Aniguna markaas waxaan ahaa wiil 17, sideed, 17 jir, 18 jir. Markaas markay ardayda saaxiibada markay practice-ka tagaan oo markay class ka wada baxaan, qofba markuu sportkiisa tago, anun baa meesha kusoo hari jiray. Anna markaas waxaan ku ficil gaaray in aan sportka ka qayb lahaa, sport inaan ku qayb. Sababta sportka basketball kumaan fiicnayn, kubadda cagtana waan iska fiicnaa, laakiin teamka maan samayn karin. So ciyaaraha fudud ayaan fiiriyey, ayaan markaan arkay arday qaar ordaysa oo xagga dambe isaga jira, markaasaan isku sheegay inay kuwaas iga badin karin, orodkan aan ka badin karo. So saasaan orodkan u bilaabay.
Marka laakiin wax adigu markii hore aad jeclada hobbigaaga ah mahayn?
Dee markay ah Soomaali ahaan, aan Afrikaan ahaan, waxaan jeclaan jiray anigu markaas kubadda cagta. Qof walba oo yar markaas waxa oo kulligan waxaan jeclaan kubadda cagta.
Muddo intee leg marka hadda ku jirtay?
Ma ciyaaraha fudud? Ilaa iyo 22 sano.
22-kaa sano maxaa kugu yaab badnaa ee kaasoo maray ciyaaraha fudud oo aad oran kartaa maanta waad fursaddan kaga faaidaysanaysa oo ka sheekan kartaa?
Wallaahi waxyaabo badan baa iga soo maray ciyaaraha fudud. 22 sano waa waqti dheer oo wax lagu jiro. Sababta waa waxaa hadda inkastoo aan jaamacadda galay aan kasoo baxay, laakiin hadda waxaan keliya aqaanaa waa ciyaaraha iyo sportiga on, inkastoo aan dhigtay xagga retailka and consumer studyga, laakiin waxaa iga soo maray waxaan like anigoo ka qayb galay shan Olympic oo Mareykanka ah, Olympic oo shan oo dee dal ah, afar 350 milyan oo qof oo laga xulanayo saddex qof keliya oo ay yihiin ragga adduunyada ugu fiican badankooduba.
Oo dhammaantood ordaya?
Ha, dhammaantood ma ordayaan, laakiin waxaa kasoo qayb galay 500 oo qof, like oo waa inay timeka keenaan, waa inay keenaan qualified time just to go to the trials. But anigu shan mar baan keenay, shantii marna waan Olympigan ka qayb galay. Waa wax aan aada ugu faraxsanahay, waa wax aan weli la sameyn Mareykanka. Inkastoo sportiga kale la sameeyey, laakiin xagga ciyaaraha maratoonka iyo ciyaaraha fudud lama sameyn, anigun baa ka sameeyey.
Waaya. Marka tababarka meelahee ku qaadataan? Ma gudaha Maraykanka kole, ma meelo ka duwan?
Tababarka markii ugu horreysay aan orodka bilaabay, aan Olympigii ugu horreyn ka qayb galay, waxaan ku qaadan jiray tababar xagga gudaha Mareykanka ah, aan Arizona, Flagstaff, waa meel altitude ah oo Ethiopia kale ah, halkaasaan ku qaadan jiray. Dee sanadadii ugu dambeysana ilaa 1212-kii xagga tababarka waxaan ku qaadan jiray xagga Ethiopia. Iyo markaan Maxamed waan isbaranay, Maxamed Faarax, oo aan saaxiibo fiican noqonay, aan aada isugu sii dhawaanay markaan isfahanay inaan ka nimid magaalo, aan magaalo ka soo jeednay, aan si fiican iskugu helino. Markaasaan isna waxaan isla qaadan jirnay xagga trainingka, waxaan ku qaadan jirnay Ethiopia, Iyo wiilal kale oo xagga Soomaalida kasoo jeeda oon iswada caawino.
Dareen noocee ahay ku samaysaa marka aada ordeyso oo dalka Maraykanka calankiisa ku ordeyso oo Soomaali kasoo qayb gasho halkaas, dad Soomaaliyeed oo iyagu sheeganaya jinsigaaga oo le waxa weye ninkaas anagu naga dhashay, iyo dalkii Maraykanka oo orday iyagu tacabku geliyey oo waxa weeye halkan aad ku ordeysay, training committee buu ku siiyey, adiga dareen noocee bay ku samaysaa? Xagee baad u badataa markaas oo kale?
Marka ugu horeysa horta dhalashadu waa dhalasho, wax la bedeli kara ma aha. Marka aad Soomaali tahay, waad Soomaali baad tahay, dhiiggaagu waa Soomaali, like wax walba aad. Laakiin marka ay tahay calanka, laakiin anigoo kale waan marka ugu horeysaba Soomaali baan ahay. Anigu nin Soomaali waan ku dhashay, Hargeysaan ku dhashay, waa dalkaygii hooyo. Waxaa la yidhi, "There's no place like a home." But haddana Maraykanka, dee Maraykanka waa dalkii aan kusoo koray, aan kuna soo barbaaray, oona oo isoona tacabgeliyay, isoona gacan qabtay. Dee waxay igu leeyihiin abaalmarin xoog badan, so.
Aad iyo aad. Adiga maxay kuu samaysaa dareen noocee kala dareen?
Dee dareenku waa caadi, waa markaad calankaas, waa waxa Maraykanka kale markaad tagtid, waa wadan aada u qurux badan, laakiin haddana wadanka aada u qurux badan dad baa dhiigooda usoo daadiyay. Hadda sida Soomaalidu kale, so waa inaad calankaas waa inaad ku farxda markaad u ordeysa, sababto waxay tahay waxaad jeceshahay nolosha aad ku nooshahay, guryaha aad degan tahay, laamiyada aad gaarida ku gato, waxaas oo dhan waa part of the freedom.
Marka aan usoo noqono ciyaarahaad ka qayb gashay, intee bay gaadhayaan?
Ciyaarahan ka qayb galay waa aad iyo aad bay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin ciyaaraha Maraykanka dhexdiisa ah ee championshipka Maraykanka dhexdiisa ilaa dhowr iyo 20 mar baan qaaday. Laakiin ciyaaraha kuwa Maraykanka ka baxsan oo Olympiga ah oo la qabto afartii sanaba mar, intaan anigu orday waxaa la qabtay lix mar. Lix Olympic baa dhacay. Lixdii Olympigana shan baan ka qayb galay anigu. Kii lixaadaan ka qayb gali lahaana waxaa dhacay dhaawac baa igu dhacay iyadoo maalintii trialka la qabanayay, soomaan ordin trialkii. Soo lix waxaan ka qayb galay lix Olympic iyo dhowr iyo 20 medalna waa soo qaaday America dhexdeeda ah.
Dhaawac ku ka soo gaadhay?
Dhaawac wuxuu iga soo gaaray xagga lugta. Stress fracture.
Marka ma ku suurta gashay tartanka inaad sii wado mise waad ka hadhay?
Tartanka waan ka hadhay, ha, waan ka hadhay. Markaas dee dhakhtarkaa ku odhanaya ma ordi kartid, haddii kalena damage weyn baad ku samaynaysaa lugtaada.
Maxaa dareentay marka?
Dee marka mar aad dee dareen fiican maaha markuu kugu dhaco injury aadna oo Olympigan uu kugu soo socdo oo aad ordaysid Olympic trialkii, wax fiican maaha. Dee haddana waa inaad fikirtaa oo maskaxdaada isticmaashaa. Markaas waxaad dhahaysaa, "There's always another race."
Inaad mar kale waaye. Macallimiinta tababarka ku siisa oo kale, markii aad bilaabeysay oo kale, wax caqabadaha ma la kulantay oo ku saabsan ama jinsigaaga oo kale, yacni Soomaalinimadaada oo kale ama Afrikaanimadaada oo kale, mise si caadi ah ayaad dhalinyarada kale ula?
Wallaahi waxba wax caqabadaan la kulmay ma jiraan, laakiin taas inkastoo ay Maraykan ka jirto, haddaad aad qofka madow tahay Maraykanka kolley way ka jirtaa. Ana Maraykanka keliya maaha, laakiin adduunyada dhan bay ka wada jirtaa taas. Xagga Carabta ka jirtaa, xagga Yurubta ka jirtaa, even xagga Soomaalida ka jirtaa. Laakiin aniga shaqsi ahaan markaa Maraykanka joogo, wallah waxaan qod oon la kulmay ma jiro. Xitaa nin qofka tababaraha ii ah wuxuu ahaa nin cad oo wuxuu ii noqday even father figure buu ii noqday, nin aabahay oo kala saaxiib baan noqonay. Wuxuu noqday nin aan xitaa coach aan u fiirin, aan si aaboo kale u fiirin, sababta wuu ii tixgelin jiray, wuu ii wax walba ii sheegi jiray. Just he was telling me, "Work harder," everything.
Ku taageeri
Ha, wuu taageeri jiray.
Sidee suurtagal ku tahay, Cabdiraxmaan Cabdixakiinow, in qof jooga Africa oo sidaad oo kale jecel inuu ordo ka qayb galo, heerka hadda aad maraysaan adiga iyo dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee dalalka shisheeye oo orda u gaadho?
De walaal, wax walba waa kolley wax fudud maaha. Taas waxay noqontaa dee waa nolosha. Wax haddaa rabtid nolosha wixii ma dhihi kartid waxaasaan rabaa haddana waan ku ficnaanaya. Waa inaad tacab gelisaa wax horumar ugu horeysa. Waa wax waqti bay qaadanaysaa, waqti dheer. Aniga aroor maan soo kicino, ma dhihino ha ordyahan baan noqonaya sidaas iyo sidaas. Xagga ugu hooseysaan kasoo bilaabo, xagga jaamacaddaan kasoo bilaabo, saa ugumaan fiicnayn. Laakiin marka aad fahamtid waxaad jeceshahay and you have a love for it, and markaad xoog ugu shaqaysid, dee you'll get the fruit of your labor.
Waay.
Ah.
Ma idii qorshaysan tahay adiga iyo dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee Ciyaara ee Yurub jooga ama dalalka kale in aad caawisaan dhalinyarada Afrikaanka ah ama gaar ahaana Soomaaliyeed ee doonaya iyaguna heerkiinaas kale inay gaadhaan?
Wallahi taas waa run, waa waxaan rabno inaanu sameyno, laakiin haddana hadda sidaan orodada ugu jirno way adag tahay inaan wax sameyno. Waa sababta waa qof ay shaqo ku jira oo aad leedahay qof kale oo shaqadaad raba inuu qabto bar. Dee labada shaqo iskuma qaban kartid. Shaqadaada inta adigu ku jira qof kale uma tegi kartid waraan ku baraya sidaas. Laakiin markaan waan ka fadhiisano orodada, insha Allah khayr, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan wadan kusoo noqono, aan dee dhalinyarana gacan qaabano oo tusno dee waxa how it takes to be great. Waa insha Allah waa waxaan rabno inaan sameyno insha Allah, waa wax future plankan ku jira.
Cabdixakiin, suurtagal ma tahay in qofku isagoo ordaya oo kale uu shaqooyinka la qaban karo, mise shaqada orodku waa shaqo u baahan in full time oo lagu jiro oo kale, ama mara training la sameynayo, mise waa shaqo laga nasan karo oo la qaban karo, howlo kale lasoo qabsan karo?
Wallahi waa su-aal fiican baa weydiisay. Wallahi taa welina layma weydiin, laakiin waa shaqo waad qaban kartaa shaqo kale adoo orodka ku jira, laakiin waa half and half. Waa shaqada waxaa adoo lugta halkan kula jira, lugta xagga ma gelin kartid. Waa inaad labada lugoodba meel la gashaa, waa inaad xaggan la gashaa ama xaggan la gashaa. Sababta markaa xaggan markaad shaqaynaysid, waxaad shaqaynaysaa full time, ma shaqayn kartid, haddana full time trainer ma noqon kartid. Dee dadba waan aqaanaa dad badan oo shaqeeya oo haddana orda, laakiin heerkan anigu gaaray kamay gaarin iyagu, iyo sida Maxamed oo kale, sida Cabdinageeyo kale, sida Bashiir Cabdi oo kale. Waa full time weyn, full time job. Waa wax aroortii baad soo kacaysaa, waad ordaysaa, waa soo noqonaysaa, wax yar baad yara seexanaysaa galabta, haddana waa ku noqonaysaa galabtii. Waqti kale oo aa shaqo kale ku qabatidba ma jirto.
Waay. Marka tusaale kale, mayna jirin xilli laga nasto oo fasax la galo oo mise waa?
Wallahi xilliga laga nastaan fasax la galaan wuu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Qofba waa qofba waa way qof walba way kala duwan yihiin. Sababta annaga waxaan qaadanaa hadday ugu badato marka ugu bato fasaxa ugu bataa wuxuu yahay bil, inta kale waa ordaysaa.
Waay. Ugu dambeyn, Cabdixakiin, xageed doonaysaa inaad ka gaadho orodka? Halkee baad doonaysaa inaad ka gaadho orodka?
Wallahi orodka aniga hadda meeshaan rabay inaan ka gaaro orodka waan ka gaaray. Sababta waxay tahay, alxamdulilah shukri, waxaan ka qayb galay shan Olympic oo haddana uga qayb galay wadamada kuwa ugu khatarsan adduunka ah, oo even teamkooda sida lagu sameeya aada iyo aada u adag tahay. Inkastoo aan jeclaa inaan medal keeno, laakiin maan keenin. Hade waa wuxuu Ilaahay qoran baa la keenaa. Wax anigu aan dhihi karo hadda waxaasaan rabaa sameyso ma jiro, laakiin anigu wixii xooggayga ahaa waan sameeyey, waxaan sameyn karna waan sameeyey. Alxamdulilah baan dhihi karaa bes.
Sidee baa lagu soo xuli karaa, sidee baa lagu soo xulaa qofka doonaya inuu u tartamo ama u ordo markuu ciyaaraha Olimbikada laga qayb gelayo waddanka Mareykanka? Ma shirkad baa laga soo qaataa, ma qofkaas lasoo kareeyaa, ma dowladda tababarta? Qaab caynkeeba ku yimaada?
Wallahi waa Maraykanku waa wuxuu ka mid waa adduunka tiimka ugu adag ee la sameeyo ee lagu xulto dadka lagu xulto xulka qaranka. Sababtuna waxay tahay ma aha qof oo aad keenaysa, aad dhehaysa we war qof bana qaadana, qof bana qof walba wuxuu leeyahay equal opportunity. Waxaa la keenaa sportsmanka kuwa ugu fiican Maraykanka oo dhan baa waxaa laisugu keenaa meel. Meesha laisugu keenaa orod baa loo qabtaa. Saddexda nin ugu soo horeysa ayaa Olympic ka qayb gasha bes. Ilaahow ninka ugu fiicnaada hadduu sameyn waayo, dee waa laga tegi haddii laga badiyo maalintaas.
Waa wax ku xidhan hadba qofku sida usoo diyaargaroobo.
Ha, sax.
Waay, maxaad jeceshahay marka laga yimaado orodka in aad waqtigaa ku qaadato?
Wallahi waqtiga waxaan ku qaataa hadda aniga waqtiga waxaan ku qaataa waxyaalo badan. Markaan Maraykanka joogo, caadi time volunteer baan sameeyaa oon caruurta la shaqeeyo kuwa Maraykankaas. Inkastoo aan jeclahay inaan Soomaaliya kusoo noqdaan kuwan la shaqaystay, sababta halkaasaan degan anigu soo fursadna uma haysto. Laakiin insha Allah saddexdii labadii sano ee ugu dambeysay waxaan ka shaqeynayay non profit organization, Right to Help Hope Foundation ayaan ka shaqeynayay, oon aan rabo in aan kusoo noqdo dalkayga hooyo, aan caruurtana wax u qabto. Haddaan hadda inaan wax qabto aan jeclahay, laakiin inkastoo aan jeclahay inaan wax u qabto qof walba, laakiin haddaan wax u qabto labo ama saddex haddaan soo saarno, taas aniga u filan, alxamdulillah.
So Right Hub Foundation warqadaha ii dhamaanaya hadda waxay qaadataa ilaa 3 sannadood bay warqadaha process ku jireen. Hadda waa gabagabo, insha Allah khayr, sanadkan ama sanadkan dhammaadkiisa soo baxaya, markaasna foundationkayga wuu bilaabanaya insha Allah Hargeysa.
Marka waa foundation caawinaya dhalinyarada.
Aha, dhalinyarada iyo ciyaartooyda, ha.
Insha Allah waan rajeynaya inuu soo baxo. Fanka Soomaaliga say isku tihiin?
Fanka Soomaaliga, heesaha?
Heesa Soomaaliga.
Waan jeclahay heesahaasna aad iyo aad.
Ma jiraan kuwa gaar aad u xiisaysa?
Aniga aad iyo aad waxaan u xiiseyn jiray ninka la yihahda BK ba, sababta cod macaan buu lahaa, waa nin heese fiican oo lahaa. An Maxamed mo Maxamedna way Maxamed baa heesaha noo keeni jiray. So Maxamedna waxaan dhahay Mo Faarax ay u yaqaanaan, so isagaa heesaha, so isagaa fanka jecel, so isaga markuu noo keenaan dhegeysan jirnay.
Marka isagaa idii keeni jiray?
Ha.
Qaab cinkii marka isagaa idii xuli jiray heesta oo kale?
Ha, isagaa noo xuli jiray, ha, isaga iyo Cabdinigeeya heesahay xulaan labada nin. Waa anagu waxaan nahay group dhalinyaro badan oo isku xidhan baan nahay oo Soomaali meel walba kasoo jeeda.
Meel bas ugu timaadaan marka?
Ha, meel baan waxaan leenahay training camp Ethiopia. So qaar Maxamed iyo Cabdinigey waa ragga heesaha xula. Cabdinigey waa qaraami weeyaan, so heesihii hore, berihii hore.
Qaraamka.
Cumar Dhuule. Anna marmar baas weyntaa, war ninka ma berigaas mu noolaan jiray?
Kuwa qaraamka laftigooda maxaa kuwa hore?
Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule.
Ha.
Laakiin mid aad si gaara mararka qaar u qaado markaad keligaa tahay oo aad ugu luuqeyso ama maskaxdaada mar kusoo noqnoqoto ma jiro?
You're gonna put me on the spot.
Way.
Ma caadi, like aniga BK un baan jeclahay wallahi.
BK fakan ku fadhiista horta?
Ha, sheekh buu noqday hadda. Waan caadi, waan la socdaa aniga, ha, waan dhege waa ilaa iyo dee hadduu fan ka dhamaysta, dee heesihiisa weli way yaalaan, internetka ku jiraan, soo internetkan kala soo baxnaa un, inkastoo isagoo fan ka dhamaystay.
Way, ma jiraan waxyaaba ku cabsi geliyo oo aad ka baqdo, sida xayawaanka, xayawaanada qaar oo kale mise?
Wallahi anigu waxba kama baqdaa xayawaanka iyo waxaas. Anigu meeshan deganay waxa la Arizona, masaskana aad bay ugu badan yihiin, haddana waxaa ku badan kuwa ugu sunta badan. Kamana baqo, waan ka dulboodaa markaan orday anigu.
Way, waad aragtaaba?
Ha, waan arkaa, ka dulboodaa. Haddana waxay soo baxaan qoraxdu markay kulushahay, summer timeka, dadku maba tagaanba meelaha anigoon ku ordo. Waxay yidhahdaan, "War maxaa u tegas, miyaad waalan tahay?"
Marka waa halis oo kame inay
Way haliso, bad aniga kama baqo. Aniga waxaa nin xagga Ilaahun baa isaga xiran. Waxaan dhahay waxa Ilaahun baa, waxaan dhahay wixii Ilaahay ku qoran baa kugu dhici.
Way geysi ma waxa kaa difaacaad gashataa mise?
Waxba ma gashto wallahi, waa iska ordaa aniga. Waxa mar meeqa mar baan ka booday wallahi, 10, 20 mar baan ka dulbooday isagoo meesha, sababta xalaa way ka soo baxaan, inta meesha ka soo baxaan ayay jidka iska dhibeen, sababta qoraxdu aad bay u kulushahay. Markaas jidka dabeysha galabtii markaan ordayo, soo dabeysha qabow bay usoo baxaan.
Way seexdaan.
Ha, way iska seexdaan. Marka anna waa ka dulbooda marmarka qaarkood. Dee waa xayawaan, haddaan dhagaxba ku tuurin ood waxba ku samayn, waxba kugu samayn maayaan. Aniga waxaasaa firkadeyda ku jirta.
Laakiin dad badan baa jira oo ka baqo xitaa.
Oo ah, dad badan baa xitaa baqadiis maba baxaanba, maba tagaan meelaha ay ku inay rabaan inay ku socdaan, sababta masaska awood daraadood.
Way, ugu dambeyn wareysigiina waan soo gabagabeyneynaa. Fariinta ugu dambeysay ee dhalinyarada orodyahanka ah ee Somaliland ku nool ama Soomaaliya aad u diraysa maxay?
Wallaahi walaa waxaan dhihi lahaa dee waa dee orodku aad buu u adag yahay, shaqo fudud ma aha. Aan waa qof walbuu ordi karaa horta marka ugu horeysaba. Waxaa waa xagga niyadda. Marka ugu horeysa waa talent, marka labaadna waa niyadda. Taas waa 50-50. So waxaan ilahayaa dee isrumaysta, believe yourself and work hard.
Aada baad madsantay.
Adaa mudan waa.
Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Kaasi waxau ahaa Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijka Dhab Waran oo idinka imanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana uu ku qaadnay barnaamijkan stuudiyaha telefishinka koowaad ee Horn Cable. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo farsamo yaqaanada igala qayb qaadatayba nabadiino.